Afhayeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay habeennimadii xalay ay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo ay sheegeen inay baraha bulshada ku kulantay ay ku faafiyeen aflagaado ay u geysanayeen nabigeeni suubanaa ee Maxamed, naxariisi badbaada korkiisa ahaatee, iyo dhacdooyin kala duwan oo uu sheegay in dhaqanka iyo dalkaba ay gub ku yihiin oy daayartaasi ay ku faafisay barahaasi.
Waxaynu maanta isugu nimid halkan inaanu dadka u sheegno oo ka wacyigelino arrimo ugubi nagu ah oo baryahan lagu arkay Somaliland. Arrintaas waxa weeye, xalay oo bishu ahayd saddexdii habeen, bishu ahayd 24 bishii saddexaad 2018, saacaddu goor ahayd saddexdii habeenimo, waxay ciidanka booliisku soo qabteen laba eedaysane, kuwaas oo kala watay guruubyo kala wata. Waxay isku samaynayeen afduub. Markay afduubkaas sameeyaan, waxay iska qabanayeen cajalado, iyagoo guruubba guruubka kale uu ku leeyahay: "Wariga hebelow, cagaha dhunko, cagaha iga dhunko, cagaha ka dhunko." Falkaas waa fal ugubi nagu ah, waa fal dembiyeed ciqaabeed oo aad iyo aad iyo aad u culus. Ciidanka booliisku way soo qabteen falkaasi. Waxaa daba socota qabyaalad, ammaanka oo ay khalkhal culus gelinayaan. Ciidanka booliisku way soo qabteen, way xidhan yihiin. Insha Allah waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awoodda u leh. Eegata, waxaa afduubka ay sameeyeen waa fal dembiyeed ciqaabeed oo galeen sidoo qaba article 281 xeerka ciqaabta oo talaaniga la istigiso dalriyaad. Sidoo kale waxay galeen dembi ah inay Ilaahay, inay diinteena Islaamka iyo nabigeena subana alayhi salatu salaam inay aflagaado culus u geystaan oo weliba iska duubaan. Duubista ay dubeen iyaga kuma ekee, weliba waxay geliyeen barihii bulshada oo meel kasta waa laga daawanaya. Waa fal ugub ah oo aan weligeedii aleed horey nooga dhicin Soomaaliya. Waxaanu maqli karna maaha haddaan nahay ciidanka booliiska. Labadaas dhinac way arki doontaan, waa xidhan yihiin, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awoodda u leh si dembigaa ay galeen loogu qaado. Waxaanu bulshada ka waantoobaynaa inay waxaasoo kale iska ilaaliyaan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa bulshada labadaa gruub ciddii la socotay in ciidanka booliisku ay ku daba jiraan oo aanay marnaba ka hari doonin ilaa lasoo qabto. Annagoo ku hadlayna afka taliya ciidanka booliiska, mar waxaanu bulshada Somaliland mar kasta uga wacyigelinaynaa: waar wixii faldambiyeeda ee aanu qabanno waa in laga waantoobaa, waar waa in laga waantoobaa. Nin walbaba ubad ka yareynaya, bal waxaa samaynaya qof bay aftuubayaan, xoog bay ku aftuubayaan, waa la istirsoona, waa dembi ciqaabeed ay weliba leeyahay: "Hebel hebel, cagaha ka dhuko." Waxaa loo dul qaadan kara maaha. Dhalinyarada waxaan leenahay, war waxaasoo kale kasoo horjeesta, iska ilaaliya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.